Somali soldier alla maxaan ciishoodo caloosha ka ooyay mantadiyadaale rabanoodu.
Maalintii la dooranayo murashaxa ayuu ka soo bilaabay. Qofkii Shabaab soo shiidan 100,000 siinaynaa, gurigii dumaan dhisaa.
Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dadka qalbiyadoodii ku dabaalanaya caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haatan la taagan yahay banaanbaxyo lagu taageerayo madaxweynihii hore Farmaajo ayaa ka taagan. Maxaa jiro? Waxaanu la wada socnaa 24kii saacadood ee ugu dambeeyaba madaxweynaha hadda hayste ee Xasan Sheekh Maxamuud in isla markaasi dadka qalbiyadoodii uu dhex dabaalanayo. Maxaa isbedelay? Soo dhawow, muuqaal faahfaahsan oo dhammaystiran ayaa rabaa halkan inaan kula wadaago, balse inta ka horeysa waxaanu kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad saarto, usii share garaysa saxaabahaaga. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka daaran heestii ahayd "Madaxweynaheenu waa Farmaajo". Haatan la taagan yahay, sidaan la wada socno, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalmihii ugu dambeeyey dadka qalbiyadoodii waa sii iloobayeen. Inta badan dadka waxay islamarkaasi lahaayeenba Farmaajo madaxweyne islamarkaasi na anfacayaba maaha, Xasan Sheekh ayay taageerayeen dadka qaar oo islamarkaasi qabiil ku taageerayay. Arrinka iyadoo la caddeyn doono ayaa halkan kugula wadaagaya falka caddeyntiisa ama hadda dadka waxyaabaha islamarkaasi ku sugan yihiin ayaanu rabaa inaan kugu caddeeyo. Heestii uu soo qaaday fanaanka lagu magacaabo Sharma Boy ayaa noqotay mid islamarkaasi marka hore dadka qulubyadooda bedeshaa ee islamarkaasi lagu taageerayo madaxweynaha haatan la haysta ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ahayd hees islamarkaasi dadka ay ku dhibaateysameen ama markaasi qabiil loogu kala baxay, iyadoo labada socdo Daarood iyo Hawiye loo kala baxay, ay u badnaayeen in islamarkaasi sida sheegeenba dadka leh Hawiye ayaanu nahay, in islamarkaasi ay lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid qalbiyadeeni ka saari karto ma lahan. Balse maxaa isbedelay? Iyadoo dadkii ay ku taageerayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud siday noo wada sheegeenba qabiil, haatan la taagan yahay maxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ba dadkii qabiilka ku taageerayay sidaani qalbiyadooda u bedelay? Sidaa labada socotaan, yarkaasi oo ah dadka ugu caansan TikToka lagu magacaabo Sharxaaye ayaa soo fadhiistayba xilli oo isla markaasi kala ka falaqeynayaba labada madaxweyne xilligan la taagan yahay kii fiicanba. Sidoo kale waxa uu isla markaasi ka tirsan yahay madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, reerihiisa ayuu isla markaasi kasoo jeedaa, iyadoo isla markaasi reerihiisa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ay taageero aada u weyn u muujinayeen 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Aanu la wada socnay in isla markaasi qabiilkiisaba saa-id ay u taageerayeen. Waa maxay haatan la taagan yahay dadka qalbiyadoodii wixii bedelay? Ma waxaanu odhan karnaa dadka qalbiyadoodii qabiil waa uu ka baxay, Soomaalinimo ayaa isla markaasi soo noolaatay oo isla markaasi Soomaalinimo ayaa cid kasta lagu taageeri rabaa? Ninkani waa magaciisa waa Sharxaaye. Marnaba markaasi qabiil kale muusan taageeri lahayn haddiisan Soomaalinimo aysan jiri lahayn. Haatan marka muuqaalkan waxaa ku caddeynayaa in isla markaasi qof kasta oo Soomaali ah uu jecel yahay wadaninimada Soomaaliyeed, mana rabaan in isla markaasi qabiil ay cidna ku taageeraan. Micnaha haddii aan ku sheego xaqiiqda halkani ku jirto, madaxweynaha Soomaaliya dadka haatan taageerayo maaha Hawiye kaliya oo islamarkaasi Daaroodna waa ay ku wada jiraan. Madaxweynaha Soomaaliyane waxaa la wada socotaan in islamarkaasi Soomaali oo dhan ee haatan la taagan yahay taageerayso. Haatan la taagan yahay marka Sharxaaye ayaa buuqii social media ka socdaba marnaba soo damiyey. Sharxaaye waxa uu sheegayaa in isla markaasi uu taageersan yahay madaxweynihii hore ee Farmaajo comison 2026, in isla markaasi isaga uu soo noqon doono. Haatan maxaa halkaasi ka jira? Aniga gebi ahaanba arrinkani marnaba ma rabo in isla markaasi dhinacna aan uga leexdo. Ciddii markaasi taagan ee falkii markaasi taagan ee loo baahan yahay in falaqeyn toos laga bixiyo aanan laga xishooneynin ayaanu rabaa si toos inaan kugu falaqeeyo. Haatan maxaa caddeynayaa in markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa dadka qulubyadoodii dhammaanba ay wada taageerayaan ummadda Soomaaliyeed, annagoo wada og in 20 hourskii lasoo dhaafay baa Xasan Sheekh Maxamuudba islamarkaasi la wada taageerayay, haatan dadka wada taageerayaan Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo. Maxaase ka jiro arrinkaasi in markaan madaxweynaha hore ee Farmaajo dadka qulubyadoodii dib ugu soo noolaatay? Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya aanu wada ognahay in cid kasta ay ku nooshahay. Haatan waxaa markaasi kasoo baxaya ee la sheegayaaba shacabkii oo dhan in isla markaasi ay taageerayaan madaxweynaha Soomaaliya ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ku dooranay Farmaajo, intaad nooshahay baanu ku dooranaynaa Farmaajo. Wixii nacebi ha dhace, Soomaali diidku ha dhaco, Soomaali diidku ha dhaco, xaq diidku ha dhaco, Soomaaliya ninkii nacebi ha dhaco. Dulow, dulow, Farmaajo diidow, dulow, Farmaajo diidow, dulow. Laga sheego shahaadadow macaan.
Farmaajo diidow dullow. Dadka magaalada Muqdisho caasimadda ku nool ayaa haatan la taagan yahay qalbiyadooda u jeedinaya madaxweynihii hore ee Farmaajo. Marka arrinka taagan madaxweynaha hadda lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arrimihii hore ee badda uu iibinaya ayay dadka ka xanaaqeen mise fal kale ayaa islamarkaasi jiro? Micnaha dadka ma qulubyadoodii ayay dib uga soo celiyeen madaxweynaha Soomaaliya dadkii qabiilka ku taageerayay? Yarkani ee lagu magacaabay Sharxaye ee si ahaana isku xigaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, aanu aragna hadaladiisa iyo waxa uu yidhaahdaba.
Inii hore dalkeena Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiye ka duwanaay hogaamiyayaasha maanta iyo kuwii shalay joogay. Muuqaalkan waxaa macquula dad badan inay ku farxaan, kuwo badanna igu colaadiyaan, igaagana xanaaqaan, laakiin runtaa isu sheegaynaa. Farmaajo wuxuu ahaa qalbiga ummaddan Soomaaliyeed. Hogaamiyaha saxda ah ee dalkeena soo marana Farmaajo ahaa. Nin maqan in la tabana waxay ceebtiisa tahay nin joogo. Farmaajo habeenkii la doortay, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibadba, bannaanka loo soo wada baxay farxad iyo dabaaldeg darteed guusha Farmaajo. Farmaajo xilligaas waxaa laga filaayay hanaanka iyo sistamka iyo maamulka dowladnimo inuu toosin doono. Tiina waa dhacday. Waxa uu soo dhistay xukuumad tayo sare leh ee rag aqoon-yahano ay ka buuxeen, dalkaana waddo wanaagsan ku jiheeyey. Ciidanka qalabka sida ee kala duwanna ee maaragtay burbursanaana sharafkoodii iyo karaamadoodii cizadoodiina dib ayuu u soo nooleeyey, weliba asigoo ciidanka aad u dhisay, weliba qaas ahaan u dhisay ciidamada Danab iyo Haramcad iyo Gorgor. Waxaa la ogaaday inay libaaxyadii Afrika soo noolaadeen, hogaamiyihii saxda ahay ee u qalmana uu kursiga ku fadhiyo, sharafkii ciidanka iyo geesiyaashii dalkeenana ay soo noolaatay, ayadoo weliba waddamada Geeska Afrika ay il gaara lagu haayeen. Musharaxiintii Farmaajo ka soo horjeeday ee mucaaradka ahaa, markay arkeen sistamkii ay wax ku maamuli jireen sistem ka duwan inuu Farmaajo la yimid, waxay dhaheen: "Ninkan Farmaajo ah dadku way jecel yihiin, sidee dadka ku nacsiin karnaa?" Waxay magaalada soo geliyeen hadallada kale ah: "Ninkan Farmaajo ah waa majnuun, waa sixiroole, Farmaajo waa dictator." Sababtay saas u dhaheen wax kale ma aha, sistamka ayaga ay wax ku maamuli jireen sistem ka duwan ayuu Farmaajo wax ku maamulay. Ciidankii lacagihii ay qaadan jireenna by account laga dhigay. Ebelba iyadoo marka hore saraakiishooda lacagaha cash ahaan loogu dhiibi jiray, lacagahoodana laysdabamarin jiray. Dalkan Farmaajo ma uusan dhicin, qubuurtiina ma faagan, dadkana ma barakicinin, guryahana ummadda kuma duminin. Hantidii dalkan taalay Farmaajo way ka badbaaday. Hogaamiye intaas isku darsada markii la arkay, waxaa la dhahay: "Nin waalana waddankii qabtay, waa majnuun, dadkuu sixradaa, dadka waxay u daba ordayaan wax kale ma ahee, wuu sixraa." Taasna waxaa laga dhigay abaalgudkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayadoo qaab qabiil laysku baheystay ah kursigaa la dhaafiyey. Maanta waxaan maraynaa ciidankeynii kolba maalinba in tuulo iyo magaalo kamida dalkeena lagu burbursado. Hanaankoodii iyo sharafkii iyo karaamadii iyo cizadii ay lahaayeen maanta ciidankeenii in dhulkaas la geliyey, ee maalin walbana duurkaas ay ku dayacan yihiin iyo habeen walba ciidankiina wax u damqada lawaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa 2026-ka insha Allah dalkan inuu kusoo noqon doono hogaamiyahaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah qalbiga ummaddan Soomaaliyeed iyo dalkan Soomaaliyaba. Qabka iyo sharafka iyo karaamada dalkeenana wuxuu ku jiraa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu kursigaas kusoo noqdo. Qolyaha maanta joogana baranay, horena usoo aragnay, laakiin kursiga qabyaaladii kusoo fuuleene, waxaan rajaynaynaa hogaamiyaha saxda ah inuu dalka dib ugu soo laaban doono.
Baranay, horena usoo aragnay dadka hadda kursiyada qabaaladka ugu fadhiya, ayuu islamarkaasi leeyahay yarkan dhalinyarada ah. Ma dhalinyaradii shalay taageeraysay madaxweynaha Soomaaliya, qaar ka midan ay ku taageerayeen qabiil, heestii uu soo qaaday Sharma Boy uga xumaadeen, miyaa hadda sidaan Farmaajo u taageeraya, mise dhalinyaradii ee shalay qabiilka Xasan Sheekh ku taageerayay ilaa hadda way ku taageerayaan? Haatan la taagan yahay, sidaan la wada socno, gobolada Soomaaliya gobol kastaba, ama Gedo ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto ama Khaatumo ha noqotoba, meel kasta waxaa ka taagan dagaalo, islamarkaasi isku dagaalayaan ummadaha Soomaaliyeed. Cadowna lama dagaalayaan ee waxaa isdagaalayaba dowladda iyo gobolada dhammaanbo, sidaan la wada socno. Soo dhow, haddii aad channelka cusubtaa, subscribe inoo saar, qaybta commentiga guul Soomaaliya kusoo qor. Qofka aad taageersan tahayna ha ka xisho, nagu soo qori kartaa. Waxaa inoo ballana muuqaalkan muuqaalkiisa.